Nimanyow dhawaaqabay afkani dhaafi kari waaye. Dheg markaan idhaahdaba waxbaa dhaabtay marine. War maansadaanuu dhaafay baa laygu dhacayaye. Oo laygu dhaawicii hurdadaa sidii neef dhurwaa cunaye. Waroo aan dhulkeenniyo dadkii dhowrisu yahay. Waroo aan dhulkeenniyo dadkii dhowrisu yahaye. Golkaasaan dargow xidhan inaan dhiila tiiriyaye. Maantana midan dhaalacaan soo dhabandhabiye. War maantana midan dhaalacaan soo dhabandhabine. Murtidaba intiiyanan dhexgelin inaan ku dheeraanin. Dadkaan dhagaabini hayaa dhudiba wacayne. Dhabbiiba qaar gara maruu dhaafay waa horaba. Oo dhegabsanawd baa jiriyo dhohana ismooge. Waroo dhagabsan hawd baa jiriyo dhohana ismooge. Sharaftoodii qaar dhumiyey oo dhabarka ceeb saartay. Oon dhimir lahayn baan rabay inaan dhammagaye. Dharaariyo waxaan laba habeen dheef noqonaynin. Nimanka dhulkoodii badnaa dhaafsadee gadaya. Dooniga kuwa raadinee dhuunta weyn lulaya. Dhadhamada Tigreegiyo kuwa dhaashinta u leexday. Ee dabadhada ambii kufrigan dhacaya ciidooda. Waree dhalashadoodii gadow dheehda gabaygayga. Waree dhalashadoodii gadow dheehda gabaygaygan. Malaha yiriyo dheelalow yow dhacaarisene. Dhibic biyalayow u qaadateen dhadiyo ciryaane. Cadar aan dhulkaba qoynin baad dhaanu raarateene. Dhirtii lagama sooyin hashaad dhilu cugateene. Dhirtii lagama sooyin hashaad dhilu cugateene. Ayadoon wax soo dheelmay jirin yaad isdhigateene. Dhalanteed in lagu soo dhacshana way ka dheertaaye. Danunbaa dhabbihii looga dhigay dhagixii sarraye. Dhab ahaan dhabmaynaanu siin weli dhulkeniye. Dhab ahaan dhabmaynaanu siin weli dhulkeniye. Dhajidkiisidii buu guryaha uga dhex muuqdaye. Ma dhammaanin dhuudhigii tarmiyo dhuxunku reebkiye. Duugiyo gendigu way dhibaan dhaarti xolaaye. Ma dhammaan dharbaaxadii xumaydee dhibka ahayde. Ma dhammaan dhulkaagoo rag kale kugu dhaadaniye. Ma dhammaan adoon dhoobka gelin dhaxalka qaadkiye. Ma dhammaan haliyey aan wax dhimin dhaar walbaba layne. Ma dhammaan dhigaanimaan ahayn dheel utumidiye. Ma dhammaan axmaar dhoob ku yimid oo ku dhaansadaaye. Ma dhammaan axmaar dhoof ku yimid oo ku dhaansadaaye. Idinkuna waxuu dhagalusheenta dhibtaashaaye. Waxaad dhinaca saarteen kufrigan dhiigga hoorsaniye. Ku dhignaada dhishaad lusheen oon dhibtada eegno. Raggaa dhumayanoo toodii dhigay oo dhan uga leexday. Waa yeel dhammaadiyo haddaan dhaafna odayaasha. Dhallinyaroyi dhammaantiin mid baan idin dhugmaysiine.
Waxaan idinka dhaadhicin fikradu aad u dhumuc weyne. Dhaxsin weeye laydhuyo kolley waynu dheelmaniye. Dhaxal baan idin reebayaa aydun dhigataane. I dhegaysa dhaariyo habeen waa lasi dhiman. I dhegaysa dhaariyo habeen waa lasi dhiman. Dhaqdhaqaaqan jawxiyo haddaan dhowray adafkiinna. Inaan dhowrka sheegaa qalbigu waa dhanaansaday ee. Halgankeenna noo soo dhacee loo dhan yahay maanta. Ee dhagalaantii horiyo dhoobkii naaga qaaday. Hadba kii dhaliila ka baaneef dhurwaa cunaye. Iska dhaafa dhimir lawiyo kaydin dhagax tuura. Dargigii oo shisheeyaha waryan loo dhagraarixinin. Nin dhulkiisii iibsani hayoo dheef ku gaadanaya. Dhimid laawerraba dhowr qadaa yuusan idin dhoofsan. Dhurwaagaa dhashiisiiba cunay iyo dhallaankiisii. Maantana u soo dhacay xaquu shacabku dheemaday. Hadhigin dhiig iyo cabka noocaasa waa la iska dhowraye. Dhabagoodiri buu idin dhexdhigiyaan dhannow bixine. Ha dhegaysanin aana soo dhoweyn waa dhibana baase. Dhalinyaroyi haddii aan mar kale dhiga farriintayda. Dhalinyaroyi dhammaantiin mid baan idin dhugmaysiine. Mar kale idinka dhaadhicin xigmadoo aad u dhumuc weyne. Wax dhaqaalaheennii diloo dhuumiyaa jiraye. Waxaan nahay dad dhaar iyo habeen lagu dhabgoodaye. Waxaan nahay dad soo dhabar jaboo gaal ku dhaawacaye. Waxaan nahay dadan weli dhadhamin dhaabta dunyada. Waxaan nahay dadan weli dhadhamin dhaabta dunyadae. Waxaan nahay dad dheeftuu lahaa looga dhaar maray ee. Waxaan nahay dad daar lagala tegay waxay dhaqayeene. Dheel maran dadaysan oo jeer la soo dhacay. War dhiil maran dadaysan oo jeer la soo dhacaye. Oo dhulkoodii laga haysta oo dhoofku wada noole. Oo qaxooti waa reer dhumaye meel dhabdaran yaale. Oo aadmigoo dharagu yaal dhuubtay baahiduye. Oo weliba lagu dhiiradoo dhiigu daadaniye. Dhooroofnaan yeelan oo dhoohan abidgoode. War dhooroofnaan yeelan oo dhoohan abidgoode. Sidaa iyo dhigeed waa inaan ficil dhalalaye. Waa inaynu wada dhidhinoontaa ka dhirifnaye. Dhaqdhaqaaqa badiyay waxaa dhacan dalkeeniye. Dhaqaalaha waxaad heli kartaan bixiya oo dhiiba. Dhibkana aynu yeeloy waxaan dhalinna waa guuleen. Wardhaaxaan dhibtaa laajinimo dhamay kharaarkeede. Dhaaxaa dharaar laygu yidhi dhoof xunbaa tahaye. Ama laygu dhooftamayey sidaan ahay dhal doofaare. Wax dhan buu gumaystuu i dhibay oo i dhaawacaye. Dhul shisheeye dhaaxaan wax badan dhowray calankiiye. Dhul shisheeye dhaaxaan wax badan dhowray calankiiye. Markaan keenan dhiiggani arkaan dhigay wareerkiiye. Runtii dhowristiisay indhuu dhaayinii noqone. Niyaddii dhammaatay hadday dhalin caleentiiye. Ha yeeshee dhurmaynaan ka helin aan ku dharagnaye. Sidaa iyo dhigeed waa inaan ficil dhalalaye. Waa inaynu wada dhiidhinoontaa ka dheerifnaye.
Dhaqaaqa badiyay waxaa dhacan dalkeeniye, dhaqaalaha waxaad heli kartaan bixiya oo dhiiba, dhibkana aynu yeeloy waxaan dhalinna waa guule. Dhulkaynu leenahay hadduu dhaafa cadowgeennu wuu dhargiganeebey dhaabsha gabalkeenna, waxaan waaye badan dhowrayoo noo dhala imane. Dhan weliba marbuu dhaal guye ku filan dhaashintii heliye, dhallinyariyo waayeel marbaan wada dhargaynaye, dhasha soo koraysaa marbay dhaaya yeelaniye, dhuubkaynu soo gelin xaqaynaga dhagraayene, yeeshee dhurmaynaan geelinayn kuaan ku dharagnaye, sidaa iyo dhigeed waa inaan ficil dhalaalaye, waa inaynu wada dhiidhinoon taa ka dheerifnaye. Dhaqdhaqaaqa badiyay waxaa dhacan dalkeeniye, dhaqaalaha waxaad heli kartaan bixiya oo dhiiba, dhibkana aynu yeeloy waxaan dhalinna waa guuleen. Wardhiihayaashaan leeyaheen dhaar walbaba yahin, dhabbaan istaagaba hashan dhowri fadalkeeda, dhib kastaba hasho u qaadanee aanu dhaalan dhooli, dhiciyaay hashan leeyahe aanu dhinac rooli, waxay ka dhigantaan tilmaan kuugu dhigayaye, dhegta fura dhegayso waxaan dhimanay sheegaa. Dhegta fura dhegayso waxaan dhimanay sheega. Markay dharaarta arrintay dheeha tahay weyda, dhangad daran haddaad qaadato doolku daabaheeso, dhinacyada haddaad kala martood dheeligaa u diido, warood kala batay dharakeeli dheeha uga wado, gaajadu dhib weeye haddaad silac u dhubnato, dhib kastaba waxaad qaadato didiba hataba, dheebisiyo haraadiyo waxaad dhuxi mudataaba. Dheebisiyo haraadiyo waxaad dhuxi mudataba, iyadoo intuu dheegu fiday sarartu dheeraatay, markay dhaysa ku muujisay dheeha tahay foosha, dharaartaa sidkeedii gale ay dhalmaada joogto, dhugaasha agteediyo intaad dhinaca meel saarto, dhaginta aad tidhaadood hurdada u dharaardayso, haddii ay markaa kaa dhunto dowran kaari weydo, dhambacyada waraabaha socda waa ka dhariyaye, dibadeed midkii dhowran jiray wuu dhuldhaacayaye, innaguna haddayna haddaan loo dhib madyaye haddaan loo dhibgelin dhicinta ciideenna, innaguna dhiggiisaynu noqon neef dhurwaa cunaye, ma u dhiidhina gaalku waa dhacay dalkaniye. Ninkii dumiyey een raacinay dheeha ka hallowday, dhallaankiyo dadkiisii siduu dheefu heli waayey, ee uu dhurwaa oga cunay dhugata shalaye, midkaan dhuminin ee raacay ee dhaarka hadhi waayey, dhallaankiyo dadkiisii siduu dhayda uga siiyey, ware uu dhanaan uga cabaan idin dhugmaysiine. Iyadana dhegayso halkan dhafay xusuusi, hadduu geelu dhaarka guro dhiiqsin laga waayo, dhammaantii hadduu wadarrimo awrka laga dhowro, dhaqayadeer maanayd hadday wada dhabeesayso, dhicisku qabeeyo haddaad neefka dhara weydo, dhangad jaran intaad qaadato daabta kuuray oo dhan, haddaad adigu dhomaalisood dharba xeragayso. Haddaad adigu dheemaalisood dhaarta xeragayso, ood galabatay dharakeeli dheeha uga wado, Gaajadu dhib weeye haddaad silacu dhumnato, dhib kastaba waxaad qaadatood dhidibaataba, deebisiyo araad iyo waxaad dhuci mudataba, ayadoo intuu dheegu fiday sarartu dheeraatay, markay dhayhaysta ku muujisay dheeha saaxiiboosha, dharaartaa sidkeedii kale ay dhalmaada joogto, warwaatay midkii kaga dhuntiyo dhoohanihii baase. Haddii aad inay kaa dhacdiyo dheeliga u diiddo, waxaad doosha haysaba hadday dhanisu soo turto, dhalliyada hadday seexatiyo dhuliyo meel diran, dhudhummada hadday keenta iyo dhagaha meeshooda, haddaad kula dhowaatood dhaqsaba dhuubka la haleesho, dhufashadu ma fiicne haddaad dhab uga soo jiito, qurbac lama dhawayse nirgaa lagu dhasigaye, kuu yahay hadda dowrtood keenta dhinaceeda. Warkuu yahay hadda dowrtood keenta dhinaceeda, waad bacdi lagu dhambalay dhabuga qalqado, guguhu dhex yaalba dhaqsaba dheeha kiicisaye, candhadoo danka iyo dhanka dhoorka baaxay moodid, intaad kula dhowaataad gamcaha dhab uga saartaye, ayadoon dhaqaaqayn sifray dib u dhigaysaye, afar dhooma lagu soo maslaad dhoobka marisaaye. Afar dhooma lagu soo maslaad dhoobka marisaye, dhibic roob sideed bay gorfaha ugu dhacaysaye, dhiil weyn intaad qaadataad dhab uga caanayne, inta dhayda laga maalibay dhudu istaagtaye, dhudhummada halkii ay dhigtaad kaga dhaqaaqaye, ilmahay dhasho aan dhadhamin yaad ka dheragtaye, dhibtaash iyo haraad kaba cidlaad kaga dhaqaaqdaaye. Dhibtaash iyo haraad kaba cidlaad kaga dhaqaaqdaye, ninkaa dhayda haamaha ku shubay dhiilashana buuxshay, dharaartay rintiyo maalintii ay dhalmada joogtay, haddii uusan dheelliga ka jirin oosan dhinac joogin, dhaqaalaha haddii uusan u badin dhudi ma malene, wax ka dhigan gadawa xornimo dhiigga loo huraaye. Wax ka dhigan gadawa xornimo dhiigga loo huraaye, dhalanteed qofkii moodiyow maaha dheldhele, inagoon dhibgelin way fogtahaysaan ku dhicinaye, ha yeeshee dhaliil lagu helaa idinka u dhuhan, warwaasee dhankayr lagu cuniyo xabag dhunkaalede, mawdhidhina gaalku waa dhacay dalkani. Ragdaday markay dheefu yeedheen daday gaaja dhagaxyaysay, dhawaaqeeda goortay maqleenee la dhaaga qaaday, wax la yidhi dhankeebaa jirta oo dhabaale fiican, waxay tidhi dhabbaba sooma galo dhaalkaan jiraye, wax la yidhi maxaa kugu dhacay oo dhacanta ku jiiday, waxay tidhi dhankaasaan ka ahay kayn dhibtaal badan e, waxay tidhi qofkii soo dhex marayay dhafahmiyaye, idinkoon dhibgelin way fogtahaysaad ku dhaaragtane, ma u dhiidhina gaalku waa dhacay dalkani. Wax dhacaba waxbaa loo dhigaa lalana dhowrtaye, taariikha dhigan baa jiroon dhiman adduunkoode, dhulballaadhsire Yurub hashuu soo dhex tegay waa fog, afarteeda dhuumood hashii dhaarcad lagu qaybshay, anoon dhimaninoo nool hashii dhaxalka loo qaatay. Anoon dhimaninoo nool hashii dhaxalka loo qaatay, macdantii ka dhoobnay dhulka iyo dheemantiiyo lulka, Dhagax daaba kaydkii dhignaa dhuxushii khayraadka, dhagax daaba kaydkii dhignaa dhuxushii khayraadka, dhirta jawharadeedii hashuu dhoofin jiray gaalku. Kullay dhagartu way igu badnay daar walbi iyo layle, dhibkii ugu weynaa markaan dhab uga sheegayo, markuu rabay inuu dhalan rabo dhumiyo diinteenna, dibadeed masiixiga dhigo una dhaqan gursho, ee Sayid Maxamed dhiidhiyey intuu dhiribku saameeyey, dhabdarradii markuu diiday iyo dhaqamadii gaalka, Daraawiish markii uu dhisiyo ciidan dhiiranaa, Ingiriis dhambaal qoran markii uu dhabta u saaray, dhulka nooga guuriyo markuu dhaafa yidhi ciidda. Isagoo dhaliishani hayuu aanu dhaga qaadin, markuu shacabka qaardhiidhiyey dhabuu colaadoobay, dhusuqlaydii gaalada markii la isdhexmaari waayey, ee dhiribku daabtee kufrigu colu dhabaaleeyey, ee gaas dhagoolaa dalbiyo guuto dabadhoona, wuxuu soo dhableeyo wuxuu dhaarba meel degaba, hadba dhinac ilaalada wuxuu dhowru beeciyaba, dhulnimaan lahayn oonu dhalan waa ku dhumayaaye, asagoo dhabbihii sheegay oo oon la dhaaga beelay, dhadhan raaca Soomaali waa dhaqamadeediye, nacas dhuuni qaatay intuu dhabugu soo sheegay, duyacay galeen iyo markuu helay dhufayskoodii. Duyacay galeen iyo markuu intuu helay dhufayskoodii, asagoo ku dhidhiyey markuu soo duldhigay ciidan, dhaldhalaalka waa beri markuu weerar ku isdhaafay, markii la isdhexgalay ee dagaal dhoorka la isabtay, dhiigleyda qiiqdiyo markuu gumacu dhowleeyey, dhuf markuu lahaaye jibruu dhamacda saydhaayeen. Dhuf markuu lahaaye jibruu dhamacda saydhayey, niman dhiigga gaalada sidii dhayda ugu baahan, darwiish dhaartay oo raba kufriga inuu dhibaateeyo, dhaqsa kuma mijiirmeen markii dhidibka loo asay, nin dhintiyo nin dhaawaca intii laysdhexqaadsiiyey, nin weliba dhanku jiray markay dhaadashadu yeedhay, wax dhufayska laysugu jiro laysdhabgoodaba, markay dhabaqday xaajana dhuntee tala dhanaanaatee. Markay dhabaqday xaajana dhuntee tala dhanaanaatay, dhusuqlaydu goortii baqaha ay dhac kaga siisay, ee sayidku gabay dhaadashaa dhabugu geeraray, mid dhumiyo mid dhaan raacay iyo mayd dhabbaa yaalla, mid dhintiyo mid dhaan raacay iyo mayd dhabbaa yaalla, iyo dhaawackii lagu qabto dhuunta laga gooyey, wax dhigaasa mooyeen wax ladan dheel mankeeri waayey, nin dhulkiisii joogaa wax badan waysdharreejiniye, halgankii dhibka adag lahaa wuxuu dhisnaadaaba. Halgankii dhibka adag lahaa wuxuu dhisnaadaba, wax dharaarba meel lagu kulmo laysdhakaabiyaba, markay dirirtu dheeraatay iyo dhabiisu urgoyntu, wax dhul jooga mow ee Yurub ku dhaygagay intuu aad u dhaga faray, wax dhul joogo idil markuu dhiilka daari waayey, diyaarada hashilayla dhacay dhaar la wada fiirsan. Dhismii Taleexiyo shimbiro dhoobkii Beled Weyne, dhexdii ilig dhulkii ayl daldalo dhagaxa showturay, godob iyo galaadiyo ilaa xeebta dhinaceeda, iyo dhagaxa iimay hashan dhoobka ugu sarray, dhicinteeda awgeed hashilo dhufays qodayeen. Dhulku xidhan dhabuwowdii oo ay dhirtu hiisayso, Hashaan dhowr kunoo faras darteed dhab ugu heenseeyey, hashan dhoodi meel ugu halgamay dhaawacay badan. Waruu weli dhigeedii abaan dhinac ordaynaye, bal soo dhaaf midaasina dhuntay oo dhimay darwiishkiye. Soomaalidu ma dhaafayn waqeed dhagar ogaadine, leegadii dhib loo wada gale laysu wada dhaartay, wax loo wada dhinto geeri loo wada dhammaadaba. Markay dhalatay gulliga shaloo dhinacyada xiba, dhibka reer Ogaadeniya qaboy darabtu sarrayde. Dhibka reer Ogaadeniya qaboy darabtu sarrayde. Lixdankii dhexdiisii midaan dhaabadda u qaadnay, markaan doombir soo riday hashi layla dhacay samka, dhabba dheer hashi aanu galay eenu dhaalan dhoolay, dhexda qaydashanugu maray anoo dhibaataysan. Dhexda qaydashanugu maray anoo dhibaataysan. Hashi dhamaa oonkiyo haraad dhamacii leeftay, sidii neef dukaan dilay hashi aanu dhaga beelay, sidii dugadsa neef qaba hashi aanu dhinacyeeyeen. Durwaayadu hashayii cuneen hashu dhowray u reemay, aardhoolla weyn iyo libaax meel dhabbaa jiifa, dhagta qabo daraaddeed hashu dhiribku igeeyeen. Dhagta qabo daraaddeed hashu dhiribku igeeyey. Dhamaaqayda laylkii hashay dhaxantaydaysay, sida baalka dhoolka hashan dheelmashada diiday. Cirkoo dhacay dhulkoo roob ku da'ay kayn balliigu dhoobmay, wardhijaan qabowliyo hashan dheelka ugu seexday. Wardhijaan qabowliyo hashan dheelka ugu seexday. Dhul nacaskii dhulaystaba hashuu dhayaqii u keenay, nacaskii dhulaystaba hashu dhayaqii u keenay. Shii laygu dhooftamayey sidaan ahay mid dhaandhaana, dhul aan layga doonayn hashan dhoofka u abbaaray, nin dhargoo shisheeyaa hashan dhiilka ugu doonay. Nin dhargoo shisheeyaa hashan dhiilka ugu doonay. Hashan dhiiqa dheeray in badan dhayska fiilanayay, hashan dheelalowgiyo riyada ugu dhawaaqayay, dhanaankeeda kaydka gorfaha dhayda laga buuxshay, dhasha gaalka mooyee nashayteenu dhami weydeen. Dhasha gaalka mooyee nashayteenu dhami weyday. Inaan dhiciyo mooyee nashan dharar geli waayey, hashan dhididka sayre wax badan dhabarku ii naftay, hashan dhimasha qaabilay darteedan dhibka u yeelay. Hashan dhimasha qaabilay darteedan dhibka u yeelay. Dhudhumada hashan uga jabniyo dhuuxay lowga, dafaan istagaba hashi dhiigaya u dilay. Dhadab kubadan weeyo nimaad dhabu xabashaye, durwaayadu hashay naga cuneen may dhabaayala. Durwaayadu hashay naga cuneen may dhabaayala. Waxaan dabadhableeyo waxaan daba dhawaaqaba, durwaayadu hashay naga cuneen may dhabaayala. Xaq dharaaraga maqan marbaad dhabu haleeshaye, waxaan dabadhableeyo waxaan daba dhawaaqaba, anigoo dhibsaalqaba waxaan damacu jiraba. Markay dhalatay dhabaysalafeela dhaga qaadeen. Markay dhalatay dhabaysalafeela dhaga qaaday. Qofkastay wax dhowgalay intaan gelinay duubkeena, markii aan dhaqaaqnay duqiga doosha gaalkanay, dujuqlaydii gaalada markaan dumiyelayay, Darbaaxooyin xoogiyo markaan dhaawaca u geystay dhankaa ishicaadiyo ilaa dhageexi mooyaane, markii aan dhulkeennii maqnaa dhaaxad ku haleelay, dhaqsa markaan soo riday anoo dhaalasa u raacin, dhaqsa markaan soo riday anoo dhaalasa u raacin, een isiri hadday ku dhantay dhiilka ruga maanta dhashaydii u baanayd markay ka fiilanaysay dhagalkaan ku soo qoray anoo weli ku soo dhiijin hashuu dhiciyey ruushkuya gadaal cayna ugu jiiday. Markay maanta noo soo dhacdo ay dhalmada joogto, markay maanta noo soo dhacdo ay dhalmada joogto, miisoo dhoofayo kula daran oo dhaqiyo doona warowaan dhulkeennaba dharaar lagu dhibaatayn oon siyaasada dhaawac kaga gaarin intuu doo dhargigii baan allay dhowro in la wada dhererjoosigee loo dhagraariciyo ama aan dhulkii uga tagno oo dhawaaqaqayno dibadeedna dhirta loo xugto adiga ka dhowro warumaanta gacalkasta dhimasha weeyaane, warumaanta gacalkasta dhimasha weeyaane, kana dhicin kana dhicin haddii laga damban waayo kandhowriyo kandhowriyo haddaan dheelka biixi weyno sidii duuba webital haddii laysu dhagax duulo dhaqdhaqaaqa guud iyo qorshahan dhiigga loo hurayo dhagar iyo haddaan raashin iyo dhaxal laga tegin wadhantaalaawsiyo hadday dhibidhaweydo dhalinyariyo waayeel haddii aan la dagaqadin dhaqasha kumanagaase haddaan dhididka loo rajin nimayn loo noqonee durwaa cunayne inagu dhiijina gaalku waa dhacay dalkaniye, dhiijina gaalku waa dhacay